Iyo intii nala socotee xadiiskaaga dhegaysataba waan wada salaamay Soomaali oo dhan. Dee hadday dad ka cadhoodaan hana saamaxaan.
No, no, no.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Waa xaqiiqada.
Adigana Allaha ku barakeeyo, doctoro.
Aad baad u mahadsantay, maasha Allah. Soo qabsada, soo qabsada. Yaa islaamay, yaa islaamay buu yidhi. Ya islaamay, ya islaamay.
Xaggiinaba kuwii faras dalbaday ama dorad fuulay.
Soo dhawaada.
Raggaa calanka dolaala iyo goolkiiba dabanle. Xaggiinaba kuwii faras dalbaday ama dorad fuulay, iyagu way ku soo daba socdeen, kuguma diimayno. Waase daabad loo wada sinaan nin iyo doorkiise. Hadduu igu day yidhi waaba daw inaad igaysaaye, xiyuu dadahayn karo sideed koodii ugu diiday. Xiluu dadahayn karo sideed koodii ugu diiday. Goxoriyo danaysa ku jira dayrka reeraha ee diilintiyo maxaa gubad ka dhigay degeladii beesha? Diilintiyo gumaad gubad ka dhigay degeladii beesha. Kolkuu maamulkaasiinayaa dolen abuurayo darbiyaashidkay intay dayiyeen. Daarood gura maxaa wacay inuu keligii daduumay? Ama Daarood maxaad uga diideen? Goba Soomaalida maxaa uga diideen? Idinba Daaroodka haka degin tuwaalan ku dari ku dariideena weliye. Soomaalidii aan Daarood ahayn dibad miyayaabid? Mise roobab duufaan lebuu daad iyaga qaatay? Dadyowgii kale diru badna tolow damiyow ah. Kolkan baaqa loo dirin ragga mow dardaar welisay. Idinkaa dulliga sheegi iyo dacarta kii qooshay. Wardaarood maxaad u qobortumayeen? Daarood maxaad uga dhigteen boqor dumal yeeshay? Xorriyadda Maraykanay inta dawladka u ridato shidaala.
Waxaan leeyahay gaadhiga biciidow siduu yahay isaga soo celiya, ma jeerteen. Cawtal dariiq ayaa ku noqoteen ummaddii islaamka ahayd. Halow.
Hadar yur.
Maxaa sheegta?
Waa nabada, maaladii baad ku jirtaa.
Aaladii baan ku jira, adeere.
Soo warqadii dukumentiga ahayd aan kuu soo diray soo maad helin?
Ma imika?
Aa.
Sug, ma eegine.
Aa, nimankii Buqdharkeen gubay way xidhxidhan yihiin oo Laascaanood bay ku xidhan yihiin oo waa maxaabiis.
Waaye.
Waxaana adeegsaday ninka la yihahday ina Cambaashe oo ina Kaahin usoo dhex maray.
Waaye, waa bal hadda dhegaystay.
Aa, waa dukumentigoodina waanu haynaa. Labadii sarkaale markii hore ninkii qaybta maamulka ee lacagta ina Cambaashe u qaabilsanaa ee ka goosan jiray oo uu isagu gudaha ku reebay oo ina Cambaashe wixii warbixin ee Dhulbaanta gudaheeda u soo tibiya ayaa ina Kaahin u sii maraa inuu Dhulbaanta xaggaa ka soo kaxeeyo si Cumar iyo Reeryoris guryahooda loo gubo.
Nacam.
Waxaan farayaa dhammaan dadka reer caymeedka oo ina Cambaashe meeshaa ku qabataan gawrac labada dhiig labada dhagood u dara gawrac. Isaga iyo inta la socotaba gawrac labada dhagood doonaya inuu shirqoolo oo reer caymeed Dhulbaanta iyo Hebar Jeclaa isku laayo.
Sax.
Marka haddaad maqalkayga maqlaysaan, waraaqdii internetkaanu soo dhigaynaa, dukumentigii baanu soo dhigaynaa, inuu isagu telefoon ku hageeyay baanu soo
Waa gartay.
dhigaynaa. Ninka Cabdixaafid liyaade Jaamac Siyaade in Cambaashe la shaqayn jiray gudaha ku harsanaa inuu si seeflaboodnimo ah 10 gaadhi iyo cagafcagaf usoo kaxaysto tuulo aan waxba kulahayn soo galay baanu caddaynaynaa.
Cumar Yeryonis iyo Muuse Abukar iyo Salmado in la doonayo in la barakaciyaa baanu caddaynaynaa. Waxaanu caddaynaynaa Suldaan Cabdilaahi gaadhigu watay inuu ahaa gaadhigii Muuse Biixi, darawalka ku wadana inuu ahaa darawalkii Muuse Biixi, $50,000na laga soo siiyey madaxtooyada oo ay ku ballansanaayeen in Habar Jeclo dagaal la geliyo. Dagaalkan iyo kii 94-kii waa isku mid.
Sax.
Waa mashruuc ay Habar Awal soo qaado ay doonayso inay Habar Jeclo ku dabar jarto. Dadweynaha waxaanu ogeysiinaynaa inay Kaahin iyo ninka la yihahda ina Cambaashe meesha lagu arko waxa lagu toogto.
Sax.
Waar wixii oo qoraal ahaa iyo xitaa telefoonada ay ku wada hadleen oo duuban baa lasoo dhigaya imika.
Maasha Allah, maasha Allah, raggeedii. Marka maxaad odhan lahayd nimankan Cumar iyo Reer Yoonis iyo Cali Barre ee la baabi'inayo ee waxaas ku socdaan ee biciidana jidgooyada kaga jiro ummaddii safarka ahayd inu dhaco Maxamed Abakorra baaskoolada bilaasaqadha ay qaybinayaan?
War horta nimankaas caqligooda waa nimankii markabka laga dhacay ee Shaambooro xayraanka dhacay. Nimankan Basambuur baan sheegay.
Caqliga fuud laydinkaga shub haye.
Marka
Marka baa laga dhaco Shaambo xayraan buu dhacaa.
Shaambo xayraan bay dhaceen. Waxaa la warsidaa leedin, waxaan anagu waxa dhulka maraa naqaano, waxa badda mara ma naqaan.
Caqliga fuud laydinkaga shub waaye.
Marka berigii ninkii dhintay ee Suldaan Cali Muuse la odhan jiray ayaa qoladii Cumar iyo Muuse Abukure Xamar joogtay qayladoon u direen.
Waaye.
Waxay yidhaahdeen, warniyow suldaanna soo gaaro, kaalayo ninkan Siyaad Barre waxaa taadaanay Habar Jeclo cadaalad wax ugu qaybi.
Sax.
Ninkii Xamar baa lagu soo dhoweeyey.
Waaye.
Waa Suldaan Cali Muuse.
Waa garanayaa.
Marka Siilaanyo waa wasiir, Jaamac Gaas Macaawiye waa wasiir, Axmed Xasan Muuse waa wasiir, ninka la yidhaahdo Salabaangaal waa wasiir, Xasan Salin waa jaranka saadka. Waxaa leeyahay Muuse Abukar nimanka la yidhahdo waa nimankii mushkuladda ahaa ee Ingiriiskii Michael Mareeme iyo Dabacaleero lahaa, nimankaasi yaan dowladda inagu soo gelin.
Sax.
Ninkii suldaanka ah ee loo yeedhay layidhi ee Siyaad Barre u yeedhay, uu yidhi Habar Jeclo waxaan rabaa inaad ila ogaato wixii oo aad ila saxeexdo. Wuxuu yidhi madaxweyne gaadhi ii iibi.
Waaye.
Leenlober baa loo soo iibiyey. Muuse Abukar iyo Cumar Leenlober buu soo siistay. Suldaan Cabdillaahina waddadii aabihii unbuu hayaa oo gaarigii Muuse Biixi buu soo siistay. Muuse Abukar iyo Cumar uu ogayay inay dulman yihiinoo ay 200 oo sannadood magaca Habar Jeclo ku raraayeen.
Sax.
Waa la soconnaa gaariga lagu siistay gaarigii Muuse Biixi buu ahaa.
Tii Adeero waa sida aad sheegtay oo eeg, tii hore sidaa ma ahayd. Maantana kuwii hore ee xaggaa joogay ayaa halkana iminka jooga. Hadda eeg suldaankiina sida kii hore siday u khaldeen.
Waa la soconnaa. War gaarigu gaarigiina Bixi buu ahaa, dee darawalka kuwadina darawalkiina Bixi buu ahaa. Madaxtooyadaa laga soo diray, 50,000 baa la soo siiyey. Odagu lacagun buu u toosaa.
Inna lillahi wa inna
Waa tii Ilaahay balaayo idinka raacaya. Maanta waa la isku wada gashbay. Marka ina guriya baareed waxaasuu noqday.
Cel iyo cadaawaba ku gel ya.
Waar waa meel lagu baay wey, waa meel lagu baay wey. Muuse Abukar iyo Cumar nin baa la hor taagan Beledhig laga soo saaray.
Balka war.
Sixirkii Beledhig heeryada lagaga soo saaray bay weli la wareegayaan oo doonayaan inay Muuse Abukar iyo Cumar ku jujuubaan. Hadduu suldaan Habar Jeclo yahay, muxuu Berbere uga hadli waaye uu odhan waaye saamigii Berbere Habar Jeclo?
Wallahi waa true.
War yaan laydin gaadin, yaan laydin gaadin dadka xalaasha ee Habar Jeclow, yaan laydin gaadin. Colaadeeda waxba u cuninayaan nimanka ibliiska ee cadaawaha Ilaahay uu ka dhigay yaanay madaxa idiin gelin.
Sax.
Khayr baan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Jazaak Allah khayr adeer. Allah. No. Soo qabso abtiyey, soo garaac abti, soo garaac abtiyey. Marka waxaanu leenahay wallaahi wuu iga qosliyey Suldaan Cabdillaahina, halkaasuu ka fidfidiyey Suldaan Cabdillaahi. Ow horena waynu sogeen qasrigii yaraa sheegaanta kii maydku ka dhacay. Wuxuu yidhi hadduu sii go'a.
Waa lagu soo tiirinaya marka adduun la sheego. Sandaladiina halkaasay maraysaa. Iska dhiib baash. Waa la baandhaynayaa, waa la baandhaynayaa, waa la baandhaynayaa, waa la baandhay.
Calaykum abtiyo.
Calaykum assalaam waraxma.
War weyn baan kuu sidaa saaka.
Wado abti, wado, shaah baan doonanayaa, wado, shaah baan doonanayaa.
Hayo, doono shaahaaga.
Waayaad.
Waxaa la soo diray oo Muuse soo diray dameerkii ina Cali Koore oo Jigjiga ka soo hadlay, iyo odaygii baarlamaanka joogay.
Sax.
Labadaasu telefoon soo diray. Rag Absamaa oo Jigjiga jooga oo inan uu yahay xoghaynta ina Cagjar ayay waxay doonayeen inay ina Cagjar la hadlaan. Muusaa soo diray. Waxaa la yidhi, labadiina dameerow, maxaa daraa? Waxay yidhaahdeen, Muuse waa nin wanaagsan, waxa weeyaan Khaatuma waa kuwaa maanta maamulkoodii samaystay. Waxaan idinka codsanayaa, waxaa jiray abtiyo niman hadda ka hor Habarawala oo jooga Jigjiga oo, maxaanku idhaahdaa, culays badani soo food saaray oo ganacsi ku lahaa Jigjiga ayaa culays badani soo food saaray. Muuse dee lama hadli karo ina Cagjar. Waxa la soo diray labadan ayaa waxaa la yidhi, bal ragga hoostiisa jooga ina Cagjar ee idinka isla Daarood oo isla Kabla Laxee, bal raggaa la hadlo, hantidii Habarawal ha badbaado. Dameerkii waxa lagu yidhi, wuxuu yidhi dameerkii ninkaa ina hebela, adigu niman buu magacooda sheegay, uu maxaanku idhaahdaa, saddex nin adigu oo Xuseen oo Bokor ah, oo midi reer Samater yahay, midna Nuux Ismaaciil yahay, kan kalena uu aan u malaynayo inuu yahay, maxaanku idhaahdaa, reer Gadiidka kulley, adigu Nuux Ismaaciilka. Wuxuu yidhi, nimankaa hantidooda waxaan doonayaa inaad badbaadisaan. Annagu haddaynu Daarood nahay, Habarawal colaad inaguma hayso. Habarawal waa dadka Isaaq ugu wanaagsan. Maxaanku idhaahday, dadka dagaalka inagu hayaa waa reerka Habar Jeclo la yidhaahdo. Waxaan ku iri, Muuse dadkiisa waxaan doonaynaa inaad badbaadisaan, waayo annaga waa uuna badbaadiyey. Halkan waxaa nagu hayaa waa Habarawal. Waxa maxaanku idhaahday aad maxay idintay arkaysaane idaacadaha beentaa ma jirto. Muuse waa nin Daaroodka jecel bababa, adigu waxaan loo joogin. Dameerkii waxa lagu yidhi, adiga horta xiniiyahaynu waxaynu kaaga xidhaynaa silig maalintaanu ku soo qabanno. Waxa tahay baa la yidhi dameer dameer dhalay. Waxa tahay baa la yidhi ninkii Cali, maxaanku idhaahdaye, kolkuu geeriyooday, Allaha u naxariistee, brofesorkii Cali, maxaanku idhaahdaye, Khaliif Galaydh, ninka intuu Muuse soo diray Isaaqa ismooday oo maxaanku idhaahdaye yidhi, innaga iyo dadkan kiilka adigiyo rag Daarooda ku dhex jira oo ninka aaskiisii la rabo yidhi, anigoo matalaya ku hadlaya codka Somaliland, waxa inaga dhexeeya derisnimo iyo af Soomaaliga. Horta neefkii baa tahay. Maalintaas ay ahayd baa la yidhi inaanu ku dillo ey dhalay oo garaca ayaa tahay. Kadib dambana haddaad meeshan uga bartaad joogtaanu kaa soo qabsanaynaa baa lagu yidhi. Marka waxaan halkan uga sheegayaa, xaggaa Dhulbahantana wuu wacaa oo niman wuxuu wacaa uu berigiisii hore isagu qoodin jiray oo wuxuu uga sheekeeyaa. Horta reer abtigay waxaan halkan uga sheegayaa nimanka Dhulbahante idin jooga meeshan, maxaanku idhaahdaye, Hargeysa, oo uu ka mid yahay ina Cali Koore, oo uu ka mid yahay iminka danihii Habara Walbay ka shaqaynayaan oo waxay Daaroodnimo ula hadlayaan dadkii Daaroodka ahaa oo waxay leeyihiin xoolaha Habarawal haydinka badbaadeen, waa dad wanaagsan. Sheekadaasay horta wadaan oo way ka beriyeelayaan reerkii Habarawal. Haddaba waxaan idiin sheegayaa abtiyaalo, wixii maqlaya xitaa Habarawali ay ku jirto, Nimankaasi waa basaasiin, ha aamininina. Nin tolkii, maxaanku idhaahdaa, har u jiidi waayey, idinka har idiin jiidi maayo. Kow, indho indho odaygan xafaayadda u xiran taheed baarlamaanka geysateene wuxuu qabaa cudurkan Alzheimerka, xasuustiisuba ma joogto. Iyo maxaanku idhaahdayey dameerkoore, nimankaasi calooshooda idinkula joogaan, waxna idinma qariyaan, wax allaaliya waxaad ku sheekaysataanna way soo gudbiyaan. Waxaan idin dhihi lahaa nimankaa dhagta dhiigga u dara, dhagta dhiigga u dara. Haddaan inantiinii ahay, waxyaabo badan oona sheegayn baa jira. Nimankaa haddaad kolleyba, anigu labada dhanba waan ka dhashay, haddaad kolleyba ishaysaan Daarood, nimankaas waa basaasiin, waxba idiin keeni maayaan. Waxyaabo badan oon halkan ka sheegayn bay idinka soo sheegaan. Nimankaa dhagta dhiigga u dara. Taasi waa halkaa. Ninkii, maxaanku idhaahdayey, la oran jiray, maxaanku idhaahdaye, Muuse gool buu gaadhay, gool buu ka dhaliyey reer abtigay Garxajis. Muuse xag iyo xag meeluu u socdo ma jirto. Reerkan Habar Jeclana, abtiyo, miyaad ka maqnay conversationkayga?
Wado, wado, wado abti, wado.
Maya, wuu ku dhaafay, ma kugu soo celiyaa waxaan ka hadlayay?
Maya, de hadhow baan dhegaysanayaa, wado.
Haa, maya, nimanka basaasiinta ay Hargeysa joogaan sheegaya ina koore oo kasoo hadlay jigsiga.
Haye.
Iyo odaygii oo u doodaya xoolihii iyo hantidii Habarawal oo Muuse soo diray.
Haye.
Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen Habarawal waa dad wanaagsan, ee halkan waxaad doontaan baad ogaadeenow iyo aqsamow, maxay ahaydeyta, xoolihiina la taaban maayo. Nimankaas maxay ahaydeyta ha idinka ammaan heleen. Waa ragga Isaaqa ugu wanaagsan, waa ragga xadaariyiina, waa rag nabadeed, waa rag idin jecel, waa rag Absamaha jecel. Waxaan dee loo baahnayn oo idin oo xaggaa iyo dadkii kalena Isaaqii kale iyo Garxajisna lagu fogeynayo iyo Habar Jeclo. Waxa cawaantaahi waa Habar Jeclo, waxa waashay waa Habar Jeclo, waxa awalba dowladdan ugu jiray, maxaanku idhaahdayey, Muuse oo Muuse ku fahmay oo Habar Awal ku fahamtay waa in, maxaanku idhaahdaye, Somalilandtaba ay u aaminsan yihiin inay Dhulbahante ku gumeeyaan oo Dhulbahante isaga celiyaan oo Dhulbahante dhul ku qaataan. Laxa jeclo kale oo kaga jirtaa ma jirto Somaliland. Waxa weeyaan waa niman keliya ugu jira in hantida Isaaq iyo maalka Isaaq iyo cududa Isaaqba ay Dhulbahante iyagu ku qaataan dhulkooda oy ku haystaan. Dan kale oy ka aaminsan yihiin ma jirto. Muqdishoy joogaan, meel walbay joogaan. Waa dad reemiyiya, waa dad xaggana, waa dad keera, waa dad dowladnimadaba ka aaminsan inay Dhulbahante kaga adkaadaan. Waxa
Wallahi taasaa caqli, taasaa true story.
Yaa.
Taasaa runa.
Wallaahi inaan wax kala odhan. Markaa waxa weeye Habar Jeclo meeshaad ku aragtaan xoolahoodu qaata, waxaad doontaan ku sameeya, laakiin reerka Habarawal waa dad wanaagsan. Neefkii waxaasuu la yimid abtiyo.
Waay.
Isagiyo odaygii, odaygan kalena Alzheimer buu qabaa, ma ogtahay? Odaygan, maxaan ku idhahday, baarlamaanka fadhiya.
Waay.
Magaciisiiba magaciisa waygu adag yahay, odaygan Dhulbahanteed ee baarlamaanka fadhiya.
Ina wuxuu ahaa, muxuu ahaa, Faratoon.
Faratoon waa abtiyo, ma ogtahay wuxuu qabaa Alzheimer.
Waad aragtay dee suu gariirayey.
Haa, xasuustiisuna ma joogto. Dee waa iska xaarwalwaal meesha iska fadhiyo. Adigu labadoodaa teleefonku lasoo geliyayo, odaygan wuuba iska hamaansanayayo, maxaanku idhaahdaa, hadalkiisu ma badnayn, laakiin dameerkiibaa, maxaanku idhaahdaa, ina koore ayaa sidaa reerkii Habarawal ahaa malab iyo isugu marinayey. Reerkii Habar Jeclo, Habarawal way og tahay. Xukuumad iyo, maxaanku idhaahdaa, dowladnimadaba waxay ka aaminsan yihiin Dhulbahanta inay ku haystaan, Dhulbahanta inay ugu amarku taagleeyaan. Dad aaminsan dowladnimada maaha, dad ay qadiyadda Somaliland ka go-an tahay maaha. Waa dad, maxaanku idhaahdaye, inay Dhulbahanto dhulkooda ku haystaan iyo inay Dhulbahanto kula dagaalaan iyo inay Dhulbahanto ku gumeeyaan. Laakiin reerka Soomaalinimada jecel, reerka, maxaanku idhahdaa, Absame ay ku dhaarta, Absame ku maxayday jecel, waa reerka Habarawal. Dameerkii abtiya sheekooyinkaasi horta xalay toole la yimid oo telefoonkaas ah horta xalay loo soo dhiibay.
Waay.
Kow, Markaa horta Habar Jeclo, waxaan ku iri xaggaana iyadoo waxaan arkayay xaabay inama yaryar oo xaabo loo soo diray, aad moodo wax yaroo lasoo taagtaagay meelaha oo maxaan ku idhaahdaa iska marya calafta. Marka waxay tiri naagtii ismoog aqalkii bay aslaysaa. Horta halkaa reerkii Habar Awalna halkaasay ka shaxayaan. Muusena abtiyo meello uma socdo. Meello uma socdo. Kuwa reer abtigaya meelaha taagtaaganoo ku waashay doorasho.
Ma jirti, ma jirti.
Ma jirto. Isaga iyo koranku hadda hubkii aan kuu sheegayo silentiga ahaa waxa lagu soo daadiyey Hargeysa, waxa lagu soo daadiyey Burco. Waxaan ku leeyahay nin walba isagoo meeshiisa joogaa dhush kii hadalkiisa la dareemo. Waxaan ku leeyahay dagaalkanina waa dagaal wakti dheeraysa, waa dagaal ninkii iminka Habara Wale idaacadaha soo istaagaa wuxuu ku leeyahay yaa doorasho ka hadli kara, dagaal baaba wadankii ka socda. Marka horta reerkaas waa reerkaa. Waxaan u sheegayaa Habar Jeclo markaa waxa weeye iyada dhexdeeda abtiyo koldhow islaynaysa, anaa kuu sheegaya.
Dee waa run.
Waa la hubeeyey, maxay ahayd, hub silent killer ah ayaa lagu soo wada beel walba qaar loo dhiibay. Waxaan ku iri korankii wuxuu yiri ila isaga Muuse waxaa qaba, Muusa qaba iyo Habar Awal. Ina Kaahini. Doohane waxaa lagu yidhi adigu Habar Jeclo ka dhex shaqee halkaa, meeshaasi uura gubatay ha noqoto nabadiyo.